Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono warbixin ciwaankeedu yahay: xeeladan ay adeegsanayaan Xisbullah ma laga yaabaa inay go'doon geliso ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan? Warbixintan ayaa waxaa ku jirta xog uu bixinayo khabiir arrimaha militariga. Haddaba macluumaadka uu soo bandhigay khabiirka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo warbixintan soo akhriyey ayaa ku sugan stuudiyaha labaad ee HBN, barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ee ka socda koonfurta Lubnaan ayaa aada usii ballaaranaya, iyadoo Israa'iil ay isku dayeyso in ay dagaalkeeda lugta ballaariso, iyadoo ay kordhayaan in ay socoto hadallo la xiriira in ciidanka Israa'iil ay caqabado waaweyn kala kulmayaan dagaalka lugta, iyadoo Xisbullah ay kaashanayaan xirfado cusub oo dagaal oo ku salaysan diyaarada drones ah iyo duulaano toos ah oo bartilmaameed looga dhiganayo askarta Israa'iil ee dagaalkaasi ka qayb galaysa. Arrimahan cusub ayaa imaanaya iyadoo duqeynta xagga cirka ee Israa'iil ku wada tuulooyinka koonfurta Lubnaan ay socdaan, iyo iyadoo bartilmaameed ka dhiganaysa tuulooyinka Xabuush, Jabshiid, xilli ururka Xisbullahna ay ku dhawaaqeen in ciidanka Israa'iil ay dagaal xoog leh kula jiraan ee isku dayaya inay qabsadaan tuulada Xadaatha. Waxaana la xaqiijiyey in Israa'iil ciidamadeeda ee khasaaro fara badan ay gaareen, askar iyo saraakiilba.
Waa gartay. Marka diyaaradahan fiber optic-ga ee Xisbullah ma la oran karaa waxay wax ka bedeleen isu dheelitirka dagaalka?
Saacadihii ugu dambeeyey Xisbullah ayaa dardargelisay inay isticmaasho diyaaradaha droniska ah, waxaana dhib ku noqday Israa'iil in ay ka hortagto, ogaato ama tashwiish ku furto, maadaama diyaaradahani teknolojiyada la kaashanayo ayna ahayn kuwa raadarada lagu arki karo iyo agabka kale ee militariga Israa'iil haysato, dhaqdhaqaaqoodana uu aad u badan yahay iyo sida loo isticmaalayo, siduu hadalka u dhigayo Salaam Khadir oo ka hadla arrimaha lafagurka dagaalka iyo militariga. Diyaaradahan droniska ayaa qayb ahaan waxaa lagu tilmaamay inay awood u leeyihiin inay qaraxyo qaadaan ilaa 4.5 kiilo, waxaana lagu sheegay in loo isticmaalayo howlgallo lagu bartilmaameedsanayo taliska ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutada 401 ee ku jirtay guri ku yaalay koonfurta Lubnaan oo lagu burburiyey. Qaadir ayaa tilmaamaya in ciidamada Israa'iil ay u arkaan daroonada noocan oo kale ah ama diyaaradaha noocan oo kale ah inay khatar ku keenayaan qorshahooda iyo kaartadii ay dagaalka ku gelayeen ee koonfurta Lubnaan, marka la fiiriyo diyaaradahan inay kuwa fudud yihiin, si dhaqsaan aan waxba looga qaban karaynin, dagaalkana ay ugu jiraan si weyn, gaar ahaan loo isticmaalayo goobaha cusub ay damcaan militarigu inay qabsadaan in ay khasaaro weyn geysanayso iyo meelaha ciidamada isku soo ururaan. Waxaana muuqata in diyaaradahani ay yihiin kuwa khatar ku ah qorshaha iyo qaabka dagaal ee ciidanka Israa'iil.
Waa gartay. Marka maxay askarta ciidamada Israa'iil uga cabanayaan khasaaraha duulaanada dhulka?
Taa waxaa barbar socotaa, sida khabiirka hadalka u dhigayo, in la tilmaamo in labadii maalmood ugu dambeeyey ururka Xisbullah ay dagaalka ku isticmaalayeen hub casri ah iyo gantaallo ay ku bartilmaameysanayaan ciidamada Israa'iil meelaha isku soo urursadeen, oo ay ka mid yihiin Naquura, Bayaada, Dabaal, Rashaaf. Sidoo kale waxaa dheer in ay burburiyeen cagaf cagafyadii Israa'iil ciidankeeda ay wateen oo ay rabeen inay ku galaan xindaabka magaalada Khiyaam. Waxaana la tilmaamayaa in Xisbullah ay si toosa ciidanka Israa'iil u weerarayso, horumarka la rabay inay sameeyaan, khatarna ay ku yihiin magaalooyinka ay soo galeen oo dhan. Dagaalkana uu saacado badan socday, laana isticmaalayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ururka Xisbullahna wuxuu ka hadlayaa khasaaraha uu ciidanka Israa'iil iyo saraakiishiisa gaarsiiyey inay yihiin kuwa aada u xoog badan. Marka khabiirkan la fiiriyo, Khadaar waxa uu leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay bilowday inay ka warramaan cabashooyinka askarta Israa'iil iyo saraakiisha kasoo yeeraya ee dagaalka lugta ku leh, waxaana loo tixgelinayaa inay tani horseedayso khasaaro fara badan inuu ku yimaado ciidamada Israa'iil, halkii ay horumar ka samayn lahayaan in ay maareynayaan dhibaatada joogtada ayagoo ku imaanaysa, xilli ciidanka Israa'iil ay ayaga lafigooda duqeyn ku wadaan koonfurta iyo waqooyiga webiga Litani.
Waa gartay. Istaraatiijiyadda diyaaradaha droonka ee Xisbullah ma xadidi karaan howlgalada dhulka ee ciidamada Israa'iil? Arrinkaas muxuu khabiirku ka yiri?
Khabiirkan arrimaha, khabiir kale oo arrimaha militariga iyo istiraatiijiyada oo ah generaal shaqada ka fadhiistay oo sareeye guuto Maha Xalaal ayaa sheegaya in diyaaradaha droniska ay noqdeen kuwo meydaanka lagu dagaalamaya awood ballaaran ku yeeshay, Xisbullahna ay dagaalka aad u isticmaalayso. Wuxuuna sharaxayaa inaynan ku xadidnayn oo keliya dagaalka inuu noqday mid laisku riiqanayo, door istiraatiijiyadeed ayay diyaaradahan cayaarayaan. Waxaa la bartilmaameedsanayaa saraakiisha iyo madaxda Israa'iil, waxaa la carqaladaynaya dhaqdhaqaaqa askarta Israa'iil. Halaal ayaa waxa uu sheegayaa in ururka Xisbullah uu guulo waaweyn kasoo hoyiyey howlgalladan ka dhanka ah hogaamiyaasha sare ee Israa'iil, wuxuuna dabool ka qaaday in madaxdii xataa ciidamada sirta ee militariga ee awood u lahaa in ay arrintan la socdaan ay dhibaato weyn la kulmeen. Waxaana jirta in waktiga lagu soo aadinayo duqeymaha ay yihiin waktiga askarta la rabo in ay kulan la yeeshaan madaxdooda. Waxaana muuqata dabagal inay Xisbullah ku sameynayso dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil, kadibna mar allaaliya markii fursado soo baxaan ay dagaal qaadayso hog iyo bac ku reeba Israa'iil. Sida laga soo xiganayo khabiirkan militariga, diyaaradahan droniska ayaa ku guuleystay inay xanibaan ama joojiyaan dabaabaadkii iyo baabuurtii qafilneyd iyo taangiyadii ciidanka lugta ay wateen Israa'iil. Waxaana lagu qasbay ciidanka Israa'iil in ay yareeyaan ciidankooda hore u dhaqaaqaya si looga baaqsado in askar badan laga laayo, agab badan laga gubo. Tanna waxay muujinaysaa ciidanka Israa'iil in aynan awood u lahayn in ay dagaal toosa la galaan ururka Xisbullah oo ay kula dagaalamaan koonfurta Lubnaan. Wuxuuna khabiirkani sharaxayaa in dhinaca kale ay arrintii u wareegtay dagaalka, cidda hagaysa ee gacanta sare leh inay ururka Xisbullah tahay, siday rabaana u dhaqdhaqaaqayaan taangiyada, daba socodka ciidanka, gaadida. Ururka Xisbullah aad wuxuu isugu haleynayaa ciidamo meelo badan ugu qarsan oo hordhaca, kuwaas ku horsaagaya ciidamada Israa'iil in ay samaystaan goobo ay ciidankooda ku hakadaan, culays xooglana ku hayaa kulan walba ee dagaal la isugu hor yimaadana ciidanka Israa'iil ay ku jabayaan.
Waa gartay. Marka khabiirkani muxuu ka yiri in koonfurta Lubnaan gashay marxalad dagaal oo ka khatar badan?
Xalaal ayaa waxa uu tilmaamayaa in ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay horumar ka sameeyaan deegaanka la yidhaahdo Marjaluut Taybat ee webiga Litani ku dhow. Hase ahaatee isku dayadaas oo dhan guuldarro ayay ku dhammaadeen, sababtoo ah ciidanka la dagaalamaya ayaa ah ciidan jilbaha duugtay oo dagaal xoog leh wada. Meelaha ku dhowa Khalid Raaj ayaa culayska ugu weyn dhaqaaqa militariga ay kala kulmayaan oo horseeday in ciidanka Israa'iil howlgalkiisa uu kala daato, gaadiid xoog leh iyo bartilmaameed xoog leh laga dhiganayo.
Dagaalkana waxaa laleeyahay waa dagaal saddex geesooda oo Litani agagaarkeeda natiijada dagaalkii dhacay waxa weeye dhimasho iyo dhaawac badan in ciidamada Israa'iil ay gaaraan, halka ciidamada Israa'iil ee dhaawacantay iyo kuwa dhintay saacadihii lasoo dhaafay la daadgureynayay, sida khabiirka hadalku u dhigayo. Qaabka loo dagaalamay waxay muujinaysaa ururka Xisbullah in uu wado nidaam dagaal oo asaga u gaar ah oo ciidamada Israa'iil wereeriyey, una ogolaanaya goobtay rabaan iyo meeshay rabaan inay ku hagaan ciidanka Israa'iil, kadibna howlgallo goosgoosa ku qaadaya oo wareeriyey ciidankii soo galay dagaalka. Waxaana muuqata in arrimahani ay kusoo beegmayaan iyadoo Israa'iil gudaheeda ay ka socdaan digniino la xiriira dadka ku nool koonfurta Lubnaan inay tuulooyinkooda ka guuraan, lana dardargeliyey, maxaan ku irahdaa, duqeynta xagga cirkaa ee tuulooyinka Nabatee, Tayer, Majiyon, iyadoo wasaaradda caafimaadka Lubnaanna ay sheegayso weeraradaasi xagga cirkaa Israa'iil ay qaadayso in dad ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, ay kamid yihiin dumar iyo caruur, dagaalkana uu aad ugu qaraaran yahay Israa'iil.
Waa gartay, Maxamed. Haddaa inta uga gudubna warbixinta khabiirka arrimaha militariga, marka laga soo gudbo diyaaradaha daroonyada, maxaa ka mid ah hubka kale ee Xisbullah adeegsanayaan?
Dagaalkan ka socda koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, xabad joojin ayaa xukuumadda Lubnaan iyo waxaa isla gaaray iyo Israa'iil safiiradooda markay ku kulmeen waddanka Maraykanka. Laakiin Israa'iil ayaa sideedaba dhaqankeedu wuxuu yahay xabad joojin ayay gelaysaa, dagaalkan waa sii wadaysaa. Laakiin markan dagaalka ay gashay waa dagaal ay aad ugu khasaarayso, askar badanna uga hoobanayso. Ciidan waxay gelisay dagaalkan 350,000 ka badan iyo agab military. Hadda waxaa muuqata ciidamada Israa'iil inay dhiiqa galeen qaabkay u dagaalamayeen iyo nidaamka ciidankooda u dagaalamo iyo ururka Xisbullah xirfadda iyo hubka iyo agabka ay isticmaalayaan. Marka diyaaradaha droniska laga gudbo, waxaa isbeddel ku yimid in dagaal toosa ay mararka qaarkood ururka Xisbullah qaadayaan. Labada ciidan markay ishareeraana, ciidanka Israa'iil ay fajicisa ku noqonayso iyo waxaynan filayn, ciidan badanna ay ka hoobanayaan. Waxaana hadda Israa'iil, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, culays ku keenaya saraakiisha iyo madaxda laga laynayo, agabkii militariga ee taariikh ahaan ciidamada taangiyada iyo baabuurta qafilan ayaa askarta ciidanka lugta ee guuraya ay ku guuraan. Hadda waxaa muuqata in agabkaasi uu waktigooda dhacay. Diyaaradaha droniska mid mid ayay ugu waarsanaysaa. Diyaaradaha droniska hal iyo laba iyo saddex maaha, diyaarado badan oo xayn u socda ayaa imaanaya. Ma ka ugaarsanayaan keliya koonfurta Lubnaan ee waxay ku ugaarsanayaan waqooyiga Israa'iil. Waxaadna moodaa Israa'iil in uu dhammaaday xilligii ay ka amurugtogelin jirtay miidaanka dagaalka. Waxaa lagu qiyaasayaa askarta in niyadda ay ka jabsan tahay Israa'iil, in agabka militariga ay wataan uu yahay mid ka liita kuwa ururka Xisbullah ay ku dagaalamayaan. Xataa madaafiicda goobta ama artilleriga ay ururka Xisbullah isticmaalayaan ee kan Israa'iil isticmaalaysa waa kala duwan yihiin. Israa'iil waxay isticmaalaysaa taangiyadii qadiimka ahaa ee goobta dagaalka meel ka fog inta la geeyo lasoo rido. Xisbullahna waxay isticmaalaysaa taangiyo waxaan ahayn oo ah gantaalo goobta askarta ay ku sugan yihiin ka dhigaya dab iyo holac. Waxaadna moodaa culays xoog leh in uu ka haysto waqooyiga webiga Litani, dhinacan koonfurta ay webiga Litani ka joogaana culays aad u baan inuu ka haysto oo ciidankooda lugta ay dhaqaaqi laayihiin. Waxaana muuqata haddii ay xaaladdu saan kusii socoto, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, Israa'iil ciidankeeda inay kasoo bixi doonaan meesha, sababtoo ah dagaalkan ma sii wadi karaan sida khabiirada hadal ku dhigayaan. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, Israa'iil waxaa ka jira ciidan la'aan muddo dheer ayaan ka hadlaynay. Haddana dagaalkani gaar ahaan wuxuu dabool ka qaaday ururka Xisbullah inay yihiin kuwa aan dhuudhuumanaynin ee dagaalka goobta ay yimaadaan, goob kasta oo ciidanka Israa'iil fare isku saaraan inay ka gacan sarreeyaan niyad ahaan iyo abaabul ahaan iyo xirfad ahaan in Israa'iil dagaalka looga fara dhudhuuban yahay. Waxaana muuqata Israa'iil haddii xaaladan ay kusii socoto in awooddeeda ay kusoo ururi doonto dagaal xagga cirka, sababtoo ah dagaalka lugta khasaaraha dhacaya, ciidanka ka dhimanaya, dhaawaca dhacaya, dhaawaca aan la qaadi karaynin, dhibaato xoogla ayuu wadaa. Netanyahu iyo madaxda kale ee madaxa adagna waxaa ka dhacdhicila in Xisbullah ay ciidanka militariga Israa'iil ay jebisay.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaan caawa barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira barahina kala duwan internetkan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'iidaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.